أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah MMS. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbererese, arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbererese, arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum oo haddana bum. Ben baa barateene, balaha la iska rifaayaaye. Soo baxa bannaanka, usoo baxo, inta bartaan soo fadhiisataan oo shaah soo qaadataan, dhegaysta waxaan idin baraya saaka. Waxaan idin barayaa naaguhu maxay rabaan, naaguhu maxay rabaan, naaguhu ma xaq bay rabaan, ma xuquuq bay rabaan, ma waxay rabaan in lays caddeeyo, ma waxay rabaan in rag loo seexdo? Waxbay rabaana. Naaguhu maxay rabaan? Horta naagaha Soomaaliyeed, anigu naagaha adduunka waxaan ka sheegaya ma lehe. Airconditionkaan iska baktiinaya 'cause waan yaro qaboobi. Soo waxaan horta halkaasaan deganay, sariirtaydii sidaan uga kacay bay horta u taallaa, soo ma jeedaan? Aniguna waxaa lay dhahaa Isku Kalsoon. Anigoo isku kalsoon ah oo anigoo unsigaygu ii shidan yahay oo anigoo hoteelkaygaas degan baan waxaan rabaa inaan idin sheego, oo anigoo naag ah oo anigoo oo waayeel ah, saa adinku leedihiin weeye, waayeel, oo anigoo victim ah oo anigoo waaye arag ah oo anigoo war badan kuu keenay baa weli waktigu kaa hallowsan yahay. Waxa waktiga kaa hallaabiyeyna, waxa walwal iyo kusoo gaaray hadalna, waxa kugu kalifay waxa weeyaan low self esteem kowdheh, iyo adigoon qof inuu kaa caqli badan yahay, waa naagahan la hadlaya, aan ogeyn. Ragguse way og yihiin inay kala caqli badan yihiin. Waxaan idiin soo dhexgelinayaa qadar yar oo xayeysiina. Saliidahaas waa labo. Saliiddaas waa faceka, saasay u eg tahay. Saliiddaasuna waa timaha oo saanay u eg tahay. Maxaa laga sameeyey? Toddoba geed baa laga sameeyey oo organic ah. Saliidahaas waxaa gada gabar Soomaaliyeed oo magaaladan degan oo dadkii hore ah, ciyaalka xaafadda ah. Gabadhaas lambarkeedu waa kaa halkaasu ku qoranya. Saliidahaas, labadaas saliidood, taas waa faceka. Facekayga saaka saa u dhalaalaya. Anugu kiimika waa horan iska daayay inaan iscadeeyo. Suuqa markay igu arkaan, "Hamaliyin waa madoobaatay," dhahan, because waxay rabaan naag sanbab ahay rabaan. Laakiin colorka, midabka akhdar jabiska, waxaan ahay masciideed maarin dhalaal xiga, waxaan ahay masciideed maarin dhalaal xiga, midabka akhdar jabiska. Anigu horta waxaan ahay midabkaas quruxda badan oo asagoo weyn na saas u eg, asagoo yarna saas u ekaa baan ahay. Laakiin dhaldhalaalka Jabaanka iyo kobci ya iyo kobci iyo caddee iyo bleach hadduu wax taraayana, adeer, bleach waan soo mara, taan is caddeeyaa caddaanka layga aqoon waayi jira. Laakiin waxaa igala qurux badnaatay inaan udgoonna shito, ya udgoonna inaan shito, wixii nafaqa lehna aan marsado. Hadda wejiga waxaan marsadaa saliidaas organic ah, wejigaa loogu talagalay, taasna timaha loogu talagalay. Labadaba waan tijaabiyey, aad baan uga helay. Gabadha waan waayey, laakiin shalay galab baan soo helay. Kow maalin dhaweytaanka bay soo siisay saliidahan, waan tijaabiyey. I love it. Idinkana waxaan idiin sheegi lahaa, saliidahaas marsada oo bar waxaad iska dareentaan, kiimikadana iska daayay. Maxaa idiin soo haray? Massage bay samaysaa gabadhaasi, massage bay samaysaa. Waa Tiibadi iyo Talyaano, waxaa la dhahaa magaceeda Caasha Haaruun. Waa Caasha Tiibadi Talyaano, waa ciyaalkii xaafadda hore. Anyway, warkao dhan halkaasaan kuugu soo koobaya. Qofkii anigu ciyaalkii xaafadda waa qiimeeya, so aad baan u jeclahay dadkii hore. Taas waa taas.
Womanka jooga magaaladan aan joogo, horta anigu magaaladan waxaan u joogaa dalxiis, waxaanan usoo baxay dumarka. Kow, hotel baan deganahay, alxamdulilaah, waan caafimaad qabaa. Shilinkaagu ha yaraada, ha weynaado, kolley hotel baan ka deganahay. Kow, laakiin waxaan u sheegayaa haweenka Soomaaliyeed waa dhowr gabdho, waa gabdho iska danyar ah oo waxyaalo yaryar gada, qalbi wanaagsan qaarkood aan ku arkay wanaagsan. Maybe hadday xoolo lahaan lahaayeen qalbigaa wanaagsan inaysan lahaadeen baa laga yaabaa. Maybe qalbigaa wanaagsan way u dhasheenoo waa woman oo waxbaa taabtay, laakiin kolley gabdho waa gabdhahaas. Gabdha waa qurbahay ka yimaadeenoo waa qooqan yihiinoo waxay raadinayaan qowsaarka dariiqa taagan bay nin u qabaan. Yaa qurbahay ka yimaadeenoo waa qooqan yihiinoo qowsaarka dariiqa taagan ee raba inuu ayadana badda ku maro, inuusan tahriibin ee ayada uu ku meel maro baa wax u sheego, kaasay ku dhukaaman tahayo. Ha hoo koobka casiirka, hoo koobka biyaha ah, hoo keer, kaasay ku haysaayo. Taasu qurbahay ka timidoo waa qiimo badan ma lahan. Barafkaa maskaxda fadhiya meeshaan waxay usoo aadana mataqaana, ama ganacsi yar bay raadinaysaayo, caataa dukaan yaroo caataabaa uga furan. Shilinkeedina waa naarajin macaaweel, waa naarajin macaaweel. Lacagna way wadataa, qawsaarka dariiqa taagana nin bay moodaysaa. Taasuna waa taas. Kuwa waa kuwa xoogaa haysta ya oo sidii loo lahaa ciqaamada lacagteeda keen, xoolihii lacagtooda keen, kan oo dee qofka markuu danyar yahay wax yar baa laga qaadaa, laakiin more shilinkaagu bato waa more lacagta laga qaadanayo badanayo. Kuwaas waa dhukaaman yihiin, mana ay oga inay dhukaaman yihiin, waxay u qabaan inay fiican yihiin oo waxa weeyaan. Marka waxay ku oranaysaa, ku qoslaysaa. Mar hadday qof inta iga hor yimaado ii qoslo, ii qos. Dadku markay iga hor yimaadaan saddex nooc weeye. Kuwa attitude-ka igu dhajiya, sida xalay gabar makhaayad aan tegay oon kasoo casheeyey baa gabar soo, laba gabdhood baa soo galay. Labadii gabdhood baa waxay samaysay midu hadalkoo waa maqan tahay, waxbay ka fekeraysaa, marka waxbay ku maqan tahay, sheekada meesha laga hayaba way ka maqan tahay. Gabadhii la socotay waa islaantay, waxay tiri, "Maama Malyan, maama I love you, waa ku jeclahay ma," bay tiri. Ko tii la socotay yaa sabarad siil leh, yaa saakana soo cad, yaa isqarxis, because waxay soo marisay kareem waxaysan ahayn ba iska soo dhigta. So sabaradii maxay tiri siilka lahayd, sabaradii siilka lahayd, sheekadii MMS baa dhagaha kaga soo dhacday, inaan joogo, inaan maqanahay, meesha waxa meesha ka socdaba ma oga, waa maqan tahay. Yaa qasnadaa dhagle, qasnadeedii baa qolo kale ku maqan, qoladaasuna waa qolada caydayda barta. So naagaha waa kuwa caaya, waa kuwaasoo kale. So maxay tiri? Maxay sheegaysaa habartaas? Waa waalintaha la yiri. Xaadir naadir waa fadhiyaa, wax la ii sheegaya maahan. Meeqa jeeraa idinku yiri xantaydaan maqlaa, adoo igoogoosanayaad isoo hor istaagaysaa, laakiin ima ogid, waa maqan taha, laakiin Ilaah subxaana watacaala baa ku ceebaynaya. Horta gabadhaas xalaakaasi ku fashilanta. Ko sabarad siille saakana soo cad. Kuwa waa kuwaasoo horta hore inta nimanku wax kusoo, inta wax lagu soo shubo, ilaa iyadu caqli ay leedahay, ima ay arag, imana taqaano meeshaan fadhiyaa. So hadday taqaano waxay oran lahayd, "Islaantii waa leed, waa tanaa." Soo ma dhaheen? Ma may qarsateen xantaada maqal iga dheh. Kuwana waa kuwa iisoo qosla. Adduunka kuwaasaa iigu necib, kuwa iisoo qosla, ama dukaamo ha lahaadeen, ama hoteella ha lahaadeen, ama makhaayada ha lahaadeen, ama suuqa ha joogeen, ama ganacsato kale ha ahaadeen, ama mid dibadda ka timid ha ahaato. It's up to you, but I know you. Halkaas iiga soo socoto waxay oranaysaa waxa weeye, ya waxa weeye waxbaa qalbigeeda ka guuxaya, waa qashimad, waa kuwa markay iga dhaqaaqaan ixanta. Ko kuwa waa kuwa ijecel oo markay arkaan uncontrol bay noqdaan, "Malyan, Malyan, waa ku jeclahay." Kuwaasi waa xariir, waa xariir. Kuwaasi waxbay og yihiin, waxbay arkeen, waxbay sadiqeen, dumarnimay garanayaan, waxbay fahmayaan, waxbay kororsadeen, wax laga war waxay hadday doonaan ayagu yay ka hadleen, laakiin they agree waxaan sheegaya inay jiraan. Laakiin ay soo qosasho wax badan bay og tahay, laakiin waa baqal, waa baqal. Maxaa la yidhi? Baqashii farda la mirataa barkooda ismoodaa, xoogaa shilimaana way haysataa, Faarax inkagay la sheekaysataa. Ko marka waa baqal baa nimanka u dhahaano, run bay u qabtaa Inay gender leedahay, inay naag tahay, inay aniguna naag ahay, waxaan ka hadlaya inay true tahayna kulligood waa wada ogyihiin. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese arag maaha, hadal maaha, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese arag maaha, arag maaha. Bum oh, haddana bum oh, haddana bum. Ben baa barateena, baalaha lada karifaya. Waxaa tihiin malaba'na ma tihiin, ta'dan ma tihiin, laakiin waxaad raadinaysaan wejigoo la caddeeyo iyo muxuu yahay kaas? Waa kii oo baaba-ayo noqday. Kaasaad raadi. Labadaasa idinka dhigtay. Caqligii wuxuu idinka galay hoos iyo wuxuu idinka galay iyo meelahan hore, maskaxda idinkama jiro. Sow labadaasaad baad kala tihiin. Laakiin anigu meeshaan waxaan u imid vacation baan ahaa. Midda danta kugu wadata waa kuusoo qoslaysaa. Kow, waxaa idiin sheegaya naagaha Soomaaliyeedo, meesha ii xayeysi iyo meesha ii bahalkiya iyo no, sheekadu way ka weyntaha. Laakiin you know what? Aniga hotelkan aan deganahay anaa xayeysiiyey. Gabadha degan baa anoo maalintii hore iri, aniga qof kale ima oranin. Anigu waxaa protocolkayga waan aqaanaa. Gabadha leh baa itiri ii xayeysiiyey, waa u xayeysiiyey. Weydiiya inay shilinka qaatay, haddana kama rabo. Laakiin yay ku jirtaa dir qoslahaye ham qariya. Anigu I don't care. Today iyo tomorrow aan deganaanaya, after tomorrow waan ka guuraya. Why? Because waa wareegaya. Waxaan ahay minaaradda maaragta, minaaradda maaragta wareegta oo hawada tirisa. I am shilinkaygaan ku deganaha. Macaayaya? No. Waxbaan ka sheegayaa? No. Rent hotel baan deganaha, waa ka guuri karaa, kaasaan degi karaa, laakiin two night baa ii hartay. Caawa waa deganaa, sooma maya? Laba habeen, maanta iyo maanta iyo beri. Okay, I think so. Saddexda bisha anyway waa ka guuraya. Maanta soo kow maaha, waa deganaanaya. Berina soo laba maaha, waa deganaanaya. Saddexda bisha maaha, waa guuraya. Xagge u guuraya? Of course hotel kale, hotel kale aan u guuraya. Why? Because waa wareegaya, waa inaan wareego. So anigu waagaan yaraa victim baan ahaa, welina victim baan ahaa. Marka waagaan yaraa maxaan wadan jiray? Markaan xanaaqo boorsadaydan cabaysan jiray, caroon jiray. Haddana markaan suuqa soo arkiya naagaha, waxa weeyaan waxa anigu wado haaniyan Hargeysa ma aadi, Somaliland ma aadi. Somaliland qabiil baa iska leh. Ko wax lala baqaad baa idinku rabtaa, soo maaha? Somaliland marta waxa la dhaho dadka Somaliland deganba Somaliland waxba kuma haystaan. Markaad dadka idinla degan xuquuqdooda siisaan, markaasaa laga yaabaa maybe. Anigu meel laisku abuse ma aado. Somaliland abuse baa ka jira. Man Xamar aada in besh Xamar baaba dadkeedu wan calan wataa, real Somali people yihiin. But markaad Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Godobiirsi iyo Gabooye iyo Ciise iyo in allaaliya inta kula degan aad xuquuqdoodii siisid, markaasaan meel xaq ka jiro anigu imaanaya. Laakiin meel awalna saddex mataqaanaa qabiil Isaaq la yirahdo isku aruuriyey, marka dambana Isaaq ruuxoodii baa la kala qaado. Anigu qoladan caruurta u dhalay jaab banaankaba loo xooray. I don't have a time taa. Anigu meel laga hadlaayaan rabaa, meel afka laga qabanayo, ama Afgooye aad ama Afweyne raac ama afkaaga hayso. Anigu dooni maayo askari Maxamed Siyaad Barre kasoo fircamayo, qadiyad iyo qabiil ka buuxdo, qabiilkiisi kale qoloqolooyin. Anigu uma socdo meel xukumo. Anigu waxaan ahay dalaayad Soomaaliya oo dhan baan usoo baxa, womankaana usoo baxa iyo caruurta. Womankuna waxay i garan doonaan markuu bokiskayga lacag soo galo. Saa waa macaan jecele. So naaguhu maantaasay ogaanayaan. Laakiin waxaa ka taageeraa gabdhaha danyarta ah ee Imaaraadka degan. Waa dulman yihiin, waa dhiban yihiin, caruuray ku haystaan. Ciqaamaduhu waxaa laga qaataa, mataqaanaa, lacagaa laga qaataa. Guryaha ay degan yihiin waa qaali. Hal hal bil lama bixiyo guryaha, bilo badan baa la bixiya. Gabar walba bariiskeeday la ordaysaa, ceyrsanaysaa. Laakiin haddana at the mean time, yeah, low self esteem weeye. So waxaa ka maqan as a woman inay noqdaan. Maxaa qurbaha ku keenay? Naa maxaa cidlada ku keenay? Naa maxaa inaad mataqaanaayeto guri 6 bilood iyo sanad bixisid adoo gurya Soomaaliya kuu leh ama ka karaysan karoo bilbil bixin kara? Maxaa ku kalifay? Nin soo maaha? Haddana yaa kabaha u sidaa? Nin. Cadkaasaa raadinaysaa, cad iyo caddaan. Cadka ragga iyo caddaan bay raadinayaan kulligood oo dhan. Wax kaloo nolol rab kuma arag. Intaasna waa socdaa suuqan wareeg ah. Intaas ay ag maraayaan. Anu nimanka Soomaaliyeed waa karaamadii baa ka luntay. Anigu waqtigan joogay waqti rag joogi jiray ahay. Raggii waqtigaas joogi jirayna ta waa wax dhintay iyo wax gaboobay iyo Wax mataqaanaa taladoodiiba aan la yeelaynin weeye. Laakiin dadka hadda kacay, kuwa xataa aniga agekayga aho damiirku ka dhintay oo qaxootiyaasha, qof 20 years isagoo jira ama 18 years ama 19 years, 17 years, 5 years dalkii burburay, muxuu yahay? Waa zero, waa zero. Kan xoogaa caqliga lena waa baahan yahay. Kan xoogaa caqliga aad ku aragtid ya waa baahan yahay, waa iska khaafinayaan, laakiin kaasaa xoogaa caqli ku jira. Qurbaha waa wareegayay, wax badan baan ku arka intaan wareegay magaaladan Imaaraat, Dubay dhexdeeda intaan ku wareegay. Garowa kuma wareegin, laakiin waa la dooginayaan la dacaroon. Anigu tuugsa gabar baan xala waxaan iri, haddaa woman tihiin ma ay caawisaan oo intaad garab istaagtaan soo baxdaan baa say tilmaa milyuun. Meeshaan cid xoola kusiin, qurbahay ka timid, cid meeshaan xoola kusiin mayso. Qof kasta waxaa tiraa intaa ku dhegtid, wax isiga ku dheh, tuugsiiga dheh. Sharafta Alla kaa qaad. Waa ka weynahay waxaas, wax tuugsadana waa ka weynahay, laakiin waa finaaqo, waa baqlo, waa baqlo. Naagaha Soomaalida waa baqal, waa baqal. Markaasay midii farda la mirataana ama waa la qabaa ama xoogaa bay haysataa ama iskuul bay inta baratay bay waa baqal, waa baqal. Farda la miratay barkood bay ismoodaa. No, baqali waa baqal. Faraska waa u eg tahay, laakiin baqal baa tahay. Laakiin MMS baa waxay tahay burteerigaagii, baa waxay tahay boqoradaadii, baa waxay tahay yaa midda wax walba ku baraysa, baa waxay tahay middaa ragga ka baqinin. MMS waa MMS, laakiin you waxaa tahay mataqaanaa midda dhulka taallo u diriraya waa adiga. Laakiin ismoog aqalkiibay aslaysaa, ismoog aqalkiibay aslaysaa, ismaana oga e. Ismoog unsigiibay shidaysaa, ismoog unsigiibay shidaysaa, ismaana oga e. Yaw sheega lalalalalalal, yaw isiiya la yaw sheega, yaw sheega, yaw sheega lalalalalal, yawgaysiiya la yaw sheega, yaw sheega. Ismoog alo yaa kuu sheega. Unsigaa shidanaysa anigu qolkaasaan ku shitaa. Unsigaa shidanaysa anigu nafteedaan u shitaa. Sariirta anigu nafteedaan ugu seexdaa. Hadeeraan ka kacaya, waa la ii gogolaya, waa la ii diyaarinaya, iyadoo beautiful oo musqushu ii dhaqanto, qolku ii hagaagsan yaho, clean yahay baan usoo noqonaya. Yaa ku nool me? Yaa isu roon me? Yaa isjecel me? Yaa muraada isku fiiriya me? Yaa macaanka iyo nafaqada yaa isla cuna me? Mooskaasaan cunaya ko, because waxaan rabaa inaan nafteeda u qurux badnaadaado, because waa ogtihiin potassium baa laga helaa. Ya potassium baa mooska laga helaa. So maxaan u cunayaa? Subaxii waana xabad moosa cuntaa. Ciirtaan cabbaa, because waa caro nabadeed, waa qooqaysaa, qooqay biisaa reduce dad qooqdi maarta. Markaad meelahan timaadid, taad hotel seexatid oo air condition isku daartid, yaa qasnaduhu waqdhe waqdhe ku dhahaan. Ciirta waa inaa badsataa. Talaagada ciir baa iga buuxda. Why? Because waxaan rabaa inaan damiyo, because waxbaa kacaya, because nafley baan ahaa, soo maha? Aha, bismillah. Marka naabahan u dagaalamayo, adigu hambadaa cuntaa, aniguse freshkaan cunaa. Adigu sariirta adaa gogla, markaa gogashidna rag baa u gogashaa. Aniguse haddaan gogladana anaa ku seexda. Unsiga anigu anaa shita, adiguse nin baa u shidataa. Dabqaadkayga xataa maarata waa casri, soo ma jeedaan? Unsiga anaa shita, because anaa quruxda jecel, because anaa caafimaadka jecel, because anaa nafteyda jecel, because anaa is og inaan qurux badnahay. Suuqa markaan marayna kulligood xasbuna Allah wa nicma alwakiila, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. 20 jirada anaa kaga qurux badan suuqa markaan maraya, believe or not. Reer Imaaraad weydiiya, reer Dubay weydiiya, Dubay weydiiya, Dubay weydiiya. Ninna ma soo raadsan anigu. Haddaan nin rabana, been ma idiin sheegayo, baallahan ka rifaaya. Midda kale, nin haddaan rabo inaan guursado, soo ma ogid inaan waddankan Shiica degan tahay? Ma ogtihin Shiica inay degan tahay Imaaraadka? Inay guur expire yaqaanaan ma ogtaha? Dad Muslim inay yihiin ma ogtaha? Niman qurxa badan inay yihiin ma ogtihin? Hey, you have to wake up. Adaa asxaan ii sameeya adba inta ay guursad iga dhaqaaqday. Afar baa la ii baneeyay, anigana mid waxaa la ii baneeyay qudbasiraw adiga ku dhaqmaaye. Yaa aniga ii diiday guurka expire kalaho inta diinta laygu meersado, baalaha inta layga rifo, anigoo beautiful aan mataqaanaayato waddankaygii u dhoofaya? Yaa ii diiday? Yaa ii diiday? Adiga wax walba adigu isku koobay, anigana ii diidaye. Na haddaad timaadaan inta macsida iska daysaan iyo nimankan wada feeraha yaryar iyo waxaan horta nimankan Iiraaniyaanta ah waddanka degan oo lacagtana haysta, orda u taga.
Naarajiin macaa weel baa tihiin. Orda naaga iska dhigo intaad guursataan. Expire ma 2 weeks baad joogaysaa, ma 3 weeks baad joogaysaa, ma bil baad joogaysaa? Xataa haddaad rabtid inaad shilinkaaga isticmaashid, na horta raggaas ku isticmaala. Xaaraantana iska daayay oo ku bahalkeeyay, baalaha iska rifa oo idinkoo guur xalaala soo arkay. Today expire date, maanta bisha waa 30, taariikhda waa dhammaatay. Maanta bisha waa 1, waa lagu kala tegayaa. Haddii waagu baryo la istaaban maayo. Kaas waa xaaraan. Maxaan kugu sheegaya? Waxaas oo dhan way dhacdaa. Qofkii barnaamijyadeeda daawado, subscribe-ka iyo thumb upka waa xaggayga. Aniga agteeda been ugu imaan maysaan, laakiin hadal qaraar ood moodaysid kafee aan sokor lagu darinin waa igu imaanaysaan. Waa anigoo ah MMS. Subscribe-ka, thumb upka, share-ka, bell-ka intaba taabso. Waxaan kuu sheegayaa waxa runta ah. Beentuna waa iga reeban tahay, runtuna way adag tahay. Anaasa wada, anaa wado keriyaal ah. Naagaha magaaladan joogowna xabana idinkama baaniya. Waqtigaa iska luminina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.